Midda u horeysa culimmada aan leeyahay waxa waaye macnaha in Ilaahay subxaana wa tacaala ay dadka uga baqaan, in xaqa ay fahamsan yihiin dadka ay u caddeeyaan, inaysan mugdi ka gelin, inaysan ku mashquulin jus-iyaadka ay maaragtay u sheegayaan, iyadoo xaqiiqdii weyneed ee islaamka ay maqan tahay, iyadoo dadkii shirki ku jiraan, iyadoo towxiidkii maqan yahay. Farciyaadka ay kala hadlayaan inay maaragtay dadka ay ka daayaan, inay xaqiiqadoo cad u sheegaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dacwatu Saadicuuna Bilxaq ee bishaan Ramadaan ee barakaysan jamaacadu ay kusoo gudbinaysay dacwadeedii 7dii sano ee lasoo dhaafay. Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Cabdulqaadir Cabdi Waare. Doctore, soo dhawaaw.
Waa dhowe.
Doctore, xalaqadan xalaqadii ka horreysay waxaan ka soo hadalnay shirkiyaadka, sida maanta mujtamacaadkan mucaasirka ah ay ugu faafeen, weliba shirkul akbar oo ah kii diinta looga baxayay. Marka caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno asbaabta keentay shirkigan inuu mujtamacaadka sidaa ugu faafo, ama maxaa ku riixay inay shirkiyaad intaas la eg oo diinta Ilaahi subxana wa tacaala looga baxayo ay dhex maquurtaan. Asbaabtaasaan kaa rabnaa marka caawa insha Allah inaad noo soo gudbiso, doctore.
Waayahay, jazaaka Allahu khayran. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Runtii su-aashaas waa su-aal mudan in la isweydiiyo, gaar ahaan casrigan lagu jiro. Sababuhu ama asbaabuhu way badan karaan keenaya dadku inay shirkiyaad maanta ku dhacaan, iyagoo weliba u haysta inay towxiid haystaan. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato dhowr sababood. Sababta koowaad waxaan isleeyahay waa jahliga dadkii ka galay diintoodii, oo macnaha shirki iyo towxiid la kala garan waayey, ay maaragtay isku dheehmeen arrimihii. Haddii marka aan kala qaadno, tusaale ahaan towxiidka asalkiisu wax waaye waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Kelimadaasna waa kelimad macnaha wax diideysa waxna ogolaanayso. Waa kelimad ay ka dhalanayso isbeddel iyo qofku inuu waxyaabo badan ka soo tago. Ma aha kelimad la iska yiraahdo sida hadda dadku ay u qaateen oo nolosha aan saameyn ku lahayn. Haddii marka aan soo koobo macnaha towxiidka saxda ah, runtii waxa waaye kelimatu laa ilaaha illa Allah. Saan ognahay laba qeybay ka kooban tahay. Qeybta hore waxay qofka qiraayo ka dalbaysaa inuu dawaaqiid oo dhan ama wixii Ilaahay khayrkiisoo la caabudo oo dhan uu kasoo tago. Haddii ay noqon lahayd maaragtay macnaha xaggii ictiqaadkii iyo shacaa'irtii iyo sharaa'icdii intaba, in maaragtay uu Ilaahay uu khaalis yeelo, Ilaahay keligii caabudo. Macnaha cibaadaduna ma aha maaragtay shacaa'iru tacabudiya sida dad badan ay u haystaan, laakiin waa nolosha oo dhan in Ilaahay looga dambeeyo, in Alle loo hoggaansamo, laysu dhiibo, sharcigiisa la raaco, xalaashiisa la xalaashado, wixii uu xaaraantinimeena laga haro. Runtii marka jahliga ku yimid arrintaa waxay keentay dadkii iyagoon ogeyn kelimadda macnaheeda oon cilmi u lahayn inay maanta dhan ku celceliyaan, iyagoo u haysto macnaha ku dhawaaqeeda oo keliya inuu wax u taraayo. Saa darteed waxaan arkaynaa macnaha Quraysh, Nabiga sal Allahu alayh wasalam markuu u yimid oo kelimadda towxiidka uu u sheegay, uu yidhi: "Ucbudullaha maa lakum min ilaahin ghayruhu", macnaha wax aad caabudaysaan oo dhan Ilaahay sukadii ka soo taga oo Ilaahay keliya caabuda, macnaha kelimaddaa way ka hor yimaadeen. Sababtuna waxay ahayd macnaha aqoonta ay u leeyihiin waxa laga rabo. Kelimaddaas waxay ogaayeen inay ka rabto isbeddel dhab ah, wixii ay ku jireen oo dhanna inay kasoo guurayaan. Haddii ay noqon lahayd macnaha qabiilkii ay maaragtay ka dambeeyeen, hadday noqon lahayd dasaatiirtii iyo dadkii u talinayay. Runtii marka way ka hor yimaadeen iyagoo arrintaa fahmayo. Towxiidka markii loogu yeerana waxay yidhaahdeen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab." Marka aqoonta ay u lahaayeen, xataa aaliha ay ku tilmaamayeen waxyaabahan ay maaragtay ka dambeeyaan oo noloshooda saameynta ku leh, ayaa keentay inay ka hor yimaadaan oo ay diidaan. Maanta laakiin maadaama macnihii uu lumay Oo kelimad afka laga yidhaahda lagu soo koobay, dadkii inay iska yidhaahdaan iyadoo maaragtay wax ay ka rabto iyo waxay faraysane aan ogeyn ayaa timid. Haddii aan u gudbo macnaha shirkiga laftiisa, jahligu macnaha maaragtay waa saameynta uu ku yeeshay mujtamaca maanta way ka muuqataa. Shirkigii aan soo tilmaamnay khatarta uu leeyahay iyo anwaacda uu leeyahay dadku sidaa uma fahamsana. Runtii shirkiga waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa iyo xaqiisa ama sifaadkiisa oo qof kale oon Ilaahay aan ahayn la siiyo. Waxaana lagu soo koobi karaa saddex majaal inay shirkiyaadku ku yimaadaan. Xagga ictiqaadka, qofku inuu rumaysto ama uu rumeeyo in Ilaahay cid aan ahayn ay koonkan ku tasarufto, inay awood leedahay, dhib iyo dheefba in ayaga loo raadiyo. Arrintaas qalbiga ku saabsan oo shirkul ictiqaad ayaa runtii aan arkaynaa maanta in badan in lagu jiro. Arrinta labaad waxa waaye shacaa'irta, oo ah qofku wuxu uu soo muujisanayo. In badan waxaan arkaynaa macnaha dad Ilaahay kheyrkiis baryaayo ama ka baqaayo ama weyneynayo, mararka qaar xitaa u samaynayo maaragtay waxyaabo cibaadaad, sida maaragtay inay wax u nadaraan, inay maaragtay waxyaabaha qaar u sameeyaan. Arrinta arrimahaas oo dhan kasii daran oo runtii shirkiga ugu weyn oo casrigan jira ah waa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa sharci aan ahayn oo dastuur bashar uu degsaday oo hawo ku dhisan in macnaha dadkii ay ku dhaqmaan, oo Ilaahay nidaamkiisii laga guuro oo kitaabkiisii la tuuro, oo bashar maaragtay muxuu ahaa aan wax u ogyahay aysan jirin uu yidhaahdo dadka anaa maaragtay garanayo waxa u ah macnaha dantu ay ugu jirto. Arrintaas marka waa arrinta keentay in dadka qaarna ay aaliha noqdaan oo laga dambeeyo oo wixii ay rabaan dadka ay u meeriyaan, inta kalena ay noqdaan addoomo fuliyo keliya wixii lagu amro. Marka saddexdaa majaal ayaa maaragtay ugu weyn shirkiga meelaha uu ka saameeyo mujtamaca maanta aan ku noolnahay. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Marka qabashka ama macnaha jahliga galay labadaa qodob oo asalka diinta u ah ayaan isleeyahay inay tahay qodobka ugu weyn oo maanta dadka ay shirkiyaadka ugu dhacayaan. Arrinta labaad oo macnaha ghariibka ah waxay noqonaysaa dadkii maadaama ay asaasiyaadkii diintooda ay jahli uga jiraan, inaysan diyaar u ahayn jahliga inay ka baxaan oo diintooda bartaan. Meesha ay juhdigoodii iyo waqtigoodii iyo caqligoodiiba ay gelinayaan adduunyadii ay ku bixinayaan, ujeeddadii loo keenay iyo hadafkii weynaana ay uga mashquuleen. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Runtii waxaa wax lala yaabo ah in caruurtu marka ay yar yihiin laga soo bilaabo, macnaha dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa jaamacad, ilaa takhasus, macnaha dhowr iyo toban sano maal iyo muxuu ahaa iyo maskax iyo muxuu ahaa waqtiba lagu bixiyo, laakiin barashadii diinta waqti yar oo waqtigaas ka mid a xitaa aan la siinaynin. Runtii waxay ku tusaysaa inaysan ku weyneyn macnaha dadkii inay jahligan ka baxaan oo diintoodii bartaan ayay noo caddaynaysaa. Runtii macnaha qofku markii uu asagoo wixii karo oo samayn karo oo meel walba ka heli karo, weliba hadda waqtigan la joogo oo qofku uu meel walba wasaa'ishan Ilaahay uu fududeeyo oo wax ka baran karo, haddii uu arrintaa ka bixi waayo oo diintiisa baran waayo, waxay noqonaysaa runtii macnaha icraad ama qofkii inuu ka jeestay oo uusan dan ka lahayn oyna la weyneyn macnaha diintiisii. Taasna waa arrin maaragtay khatar ah oo la rabo in saa loo fahmo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda uu ku leeyahay: am ittakhaduu min duunihi aalihatan qul haatuu burhaanakum hada dikru man maciya wa dikru man qablii bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Macnaha arrintaas waxay noo caddaynaysaa dadka in badanoo ka mid ah waxay xaqa u fahmi la'yihiin ma aha inuu xaqu ama adag yahay ama uu mugdi ku jiro.
Laakiin iyagii aan rabin inay xaqii fahmaan oy raadsadaan oy bartaan oo cilmi u yeeshaan. Arrintaas marka tafsiiru Sacdi wuxuu leeyahay macnaha qofku haddii uu diintiisa una baranin, uu ku socdo keliya wixii macnaha mujtamaca uu ka fahmo oo caado iyo dhaqan iyo sidaasaa la yeeli jiray ah, macnaha maaragtay ma anfacayso, waxayna noqonaysaa qof macnaha icraad diintii ka jeestay. Waxaa muhiima in qof walba uu maaragtay diintiisa aqoon u yeesho oo uu barto oo jahliga ka baxo. Sababta saddexaad oo keenaysa macnaha arrintaas inay dadku in badan ay ku dhacaan waxay tahay macnaha mujtamacaadkii laysku dhihi jiray caalamulislaami ayaa runtii waxay ictiqaadeen ama ay isfahamsiiyeen in islaamku sidiisaba lagu heli kara dhaxaltooyo ama in loo nasab sheegto inay ku filan tahay. Qofku mar haddii maaragtay aabbe iyo hooyo waqti waqtiyada ka mida islaam ahaan jiray, maadaama ay dhaleen, isagii in laga rabo keliya inuu maaragtay ku abtirsado isagoon maaragtay aan wax kala samaynin. Laakiin waxaan ognahay islaamku inuuna sidaa ahayn, inuu yahay mabda iyo caqiido iyo wax la rumeeyo, ouna ku imaan karin sida macnaha nasabkoo kale. Qofku mathalan inuu Soomaali yahay, macnaha waxa waaye waa wuxuu ku helay meesha uu ka dhashay, qabiilka uu ka dhashana waa sidoo kale. Laakiin islaamku sidaa ma aha, wax dhaxaltooyo ku imaan kara ma aha. Waa wax u baahan in la qaato oo lagu dhaqmo oo qofku uu fuliyo. Runtii arrintaa Nebiga sal Allahu alayh wasalam ayaa noo caddeeyey islaamnimada inaan lagu heli karin dhaxal iyo waa ka soo gaaray aabbayaashii aan ka soo gaaray, ama xataa dadaa maaragtay mas-uul nooga ah diinta oon muxuu ahaa noo hayo inaysan wakiil gelin. Nebigu sal Allahu alayh wasalam markii lasoo diray, bayaankii ugu horreeyey ama buurtii Safa markuu fuulay oo Quraysh u yeeray, mar walba waxa waaye wuxuu u yeerayey qolada maaragtay usii dhow, ilaa uu soo gaaray Nebigu sala Allahu alayhi wasalam Faatimata bintu Muxamed, uu ku yiri macnaha aniga wixii adduuna i weydiiso, laakiin Ilaahay xaggiisa, Ilaahay agtiisa iyo aakhiro wax aan kuu tari karaa ma jirto. Taas marka waxay noo caddaynaysaa in macnaha diin loo nasab sheegto ama dhaxaltooye lagu helo aysan jirin. Waxaa kaloo noo caddaynayo ambiyada macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray wax ka fadli badan ma jirin. Nabiyullaahi Nuux waxaan ognahay wiilkiisii inuu xaqii ka diiday oo kadibna la yiri innahu laysa min ahlika. Marka arrintaana waa arrin runtii la rabo in la fahmo oo qofku uu wixii asaga uu keensado uu aakhiro la tegaayo, laakiin qofaan ka dhaxlay iyo aabbahii islaam ahaan jiray iyo caalamkii aan maarata ku noolaan jiraa caalamulislaami la dhihi jiray iyo arrintaas inayna marna anfacayn.
Jazaaka Allahu khayran, doctore, aad ayaa u mahadsantahay. Ficlan saddex asbaab oo waaweyn aad sheegtay oo dadkan shirkiyaadka inay dhex dabaashaan keenay. Tii koowaad ahayd inay jahli uga sugan yihiin kelimatu laa ilaaha ila Allah, iyo iyadii dadku aysan diyaar u ahayn inay ka baxaan oo aysan juhdi ku bixinaynin inay towxiidkaas iyo diintaas inta bartaan ay ku dhaqmaan, iyo midaan dambe oo ah inay maaragtay islaamkii u qaateenba inuu dhaxal yahay. Marka aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, asbaab kale ma jirtaa oo keentay maanta sidoo kale dadkan mujtamacaadkan aan ku dhex noolnahay inay saas u dhex dabaashaan shirkiga?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira sababo kale oo ay ka mid tahay macnaha maanta culummada joogo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay dadka xaqa u bayaaniyaan oo xaqii ay maaragtay oo kaamila gaarsiiyaan, gaabiska ay ka gaabiyeen arrintaa ayaa runtii noqon karta sabab kale. Sababtoo ah macnaha culummadu waa dadka la rabo inay khatarta dadka uga digaan, inay dadka u sheegaan halista ay ku sugan yihiin. Marka haddii ay ama wax u qariyaan ama ay xaqiiqada ka kala reebaan, runtii waa arrimaha keeni kara inay dadku ku baraarugi waayaan shirkiyaadka ay ku jiraan iyo towxiidkii laga rabay inay maaragtay gaabis uu ku yimaado. Runtii macnaha culummada waxaa dhici karta in mararka qaar dana gaarahoo maaragtay ay isleeyihiin ama ay muxuu ahaa aada heli weysaan Ama waxyaabo maaragtay ay ka baqayaan inay arrintaa uga leexdaan. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtaruu bihi thamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Runtii aayaddaas Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegay macnaha culummada in lagula ballamay dadka xaqa yaqaano oo bartay inay dadka xaqa gaarsiiyaan oo ayna ka qarin. Qarintaasaa marka waxay keenaysaa, macnaha ay ku imaanaysaa in qofkii maaragtay uu ishtarow bihi thamanan qaliilan. Macnaha thamanka qaliilka wuxuu noqon karaa imaa inuu qofkii nafci raadis yahay, imaa inuu dhib uu ka baqaayo darteed uu arrintaa uu u bayaani waayo. Laakiin markii laysku daray kulligood, waxaa lagu soo gebagabeeyey waxaasoo dhani inay adduun yihiin. Fa bi'sa maa yashtaruuna la yidhi. Marka runtii arrintaas inay culummadu ka digtoonaadaan oo dadka aaminsan oo macnaha magacyada u yaqaano ay xaqoo kaamila u sheegaan ayaa runtii macnaha layska rabaa. Waana arrintaa arrinta kale oo keentay in xaqii mugdi uu galo.
Marka maadaama hadda culimmadii aa soo hadal qaaday, barnaamijkan aan ku jirno munaasabadan waxaa uga faaidaysanaysaa ma jirtaa oo aada u jeedinayso dadka ducaadda ah oo maaragtay xaqa la rabo inay xambaaraan oo ay dadka u gudbiyaan iyo culimmadaba?
Haa, macnaha waxa waaye culummada waxaan dhihi lahaa hal arrin. Dadka kale oo macnaha caamadana waxaan dhihi lahaa mid, macnaha midna culummadaan dhihi lahaa, midna caamada ama dadka shacabka aan dhihi lahaa. Midda u horeysa culummada aan leeyahay waxa waaye macnaha in Ilaahay subxaana wa tacaala ay dadka uga baqaan, in xaqa ay fahamsan yihiin dadka ay u caddeeyaan, inaysan mugdi ka gelin, inaysan ku mashquulin jus-iyaadka ay maaragtay u sheegayaan, iyadoo xaqiiqdii weyneed ee islaamka ay maqan tahay, iyadoo dadkii shirki ku jiraan, iyadoo towxiidkii maqan yahay. Farciyaadka ay kala hadlayaan inay maaragtay dadka ay ka daayaan, inay xaqiiqadoo cad u sheegaan. Haddii ay ahaan lahaayeen dadka wax xukuma oo qawaaniinta iyo dasaatiirta aan Ilaahay xaggiisa ka imaanin dadka ku xukminayo, iyo haddii ay ahaan lahaayeen dadka ku raaliya oo muxuu ahaa rabo oo difaacayo, labadaba inay u sheegaan waxa ay ku jiraan inay khalad tahay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Dadka shacabka ah ama caamadana waxaan dhihi lahaa diinta ma aha waxyaabaha wakiilka la isaga noqon karo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba keligiisuu abuuray, hadhowna keligiisuu la xisaabtami doonaa. Marka culummadu hadhow wax uma tari doonto. Inay hadda diintooda bartaan inta ay fursad haystaan, in ay ka baxaan jahliga ay ku jiraan inta ay wax baran karaan oo ay nool yihiin. Runtii midda anfacaysa taas waaye. Waxaana khayrku ugu jiraa in runtii macnaha runta loo sheego oo ay ku badbaadayaan. Laakiin haddii wax loo qariyo oo qof u malaynayo inuu u tacaadufayo ama u naxariisanayo oo xaqaa'iqda ka qariyo, hadhow waxa waaye waa midda hodayso oo lugoy doonto. Marka waxaan dhihi lahaa diintiina barta, muxuu ahaa xaqaaqida islaamka cid martiyaan looga noqon. Ugu dambeynna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo noqon doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun.
Jazaaka Allahu khayran, doctor, aad ayaa u mahadsan tahay. Ficlan waa sida aad sheegtay, culammadu macnaha dembigaas ayagaa xambaaraya, maadaama dadkii la rabay xaqa inay u caddeeyaan aysan u caddaynin, oo dadkii maaragtay meesha ay ka jiran yihiin la rabo in loo sheega aysan u sheegin. Waxaa kaloo lamida dadka maaragtay hadda maanta cilmaaniyiinta iyo sheegtay oo maaragtay wax qora, kuwa wax qora, kuwa maaragtay maxaa la yidhaahdaa dadka la hadla, inay dadkii ku seexiyeen inay dhaheen waxaa islaamkiinu waa fiican yahay, maadaama magacyadiinu ay Maxamed iyo Cali iyo kada ay yihiin magacyadii muslimiinta. Marka dembigaasoo dhan dusha wuxuu u saanayaa maaragtay dadkii la rabay xaqa inay caddeeyaan oo caddeyn waayey, iyo dad kale oo dadkii baadiyeeyey oo horkacay maaragtay inay sii baadiyoobaan oo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ay ka fogaadaan. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, doctor, barnaamijka quruxda badan ay nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, adinkana waa mahadsantihiin. Xalaqadan insha Allah caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.